Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Soyal TV oo aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Caabudwaaq. Warka waxaa halkaas toos idinkala socodsiin doona anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed Deeqa Degan. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah taliyaha gobolka Banaadir oo maantay lagu sameeyey xilka qaadis. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambalyo ku aadan 12-ka Abriil u diray ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Hosbitaalka weyn ee Caabudwaaq ee Cibaado oo maantay xariga laga jaray. Ceelbiyood riig ah oo laga xarig jiray deegaanka Daarusalaam ee hoos tagta magaalada Xeraale. Daawadayaal, akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Suudaan oo ku wareejisay Itoobiya in ka badan 60 qofood oo maxaabiisa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan. Haatana kusoo dhawaada iyo kiyo faahfaahsan.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanada.
Bulsho yahay, koroonuhu kaftan maaha iyo hadal hadba lagu kalaamee.
Bulsho yahay, koroonuhu waa cudur kur weynoo kow ka siiya nolosha admiga kadeede.
Bulsho yahay, karoonuhu waa caabuq kululo uu fayrus keeno, kala gooyo cunaho, sanbabada kabriirsho, kaa gooyo neefsiga.
Bulsho yahay, koroonaha si aad uga kor noqotaan, u kuurgala fariimaha dhakhaatiirtu keentee caafimaadka kaabaya.
Bulsho yahay, koroonuhu siduu kobac u waayo uga kaafi noqotaan, koofeer faraha geliyo, afka saab ku kaabo, intaad kala fogaataan kulligiinba kulligiinba taxadara.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanada.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidanka gobolka Banaadir ayaa maantay xilka qaadis lagu sameeyey. Warkaasina waxaa inoo akhrin doona waryaheena Mahad Weyl Warsame.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu xilka ka qaaday taliyaha ciidamada gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Wareegto kasoo baxday xafiiska taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa xilka gaashaanla dhexe Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole loo dalacsiiyey darajada gaashaanla sare, kaasi oo ahaa taliyihii ciidanka Haramcad. Xilka qaadista taliyihii ciidamada booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa waxay timid kadib markii shir jaraa'id uu qabtay uu ku sheegay in uu joojiyey kulanka golaha shacabka ee maanta oo uu sheegay in lagu doonayo muddo kororsi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaka shacabka inaan la wadaago iyo ummadda Soomaaliyeed news ama arrin degdeg ah oo u baahan inaan shacabka u iftiimino. Haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, khaasatan midka gobolka Banaadir waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn mid shaksi. Waxaa saaran mid mas-uuliyadeed oo saraakiileed oo ciidan oo u baahan inaan xalino wax walba oo nabadgelyada darrada dalka u keenaya, khaasatan gobolkan. Sidaas darteed maantay ma dooneyno in qalalaasi ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ma dooneyno in dib dambe nalakugu soo laabto oo loogu soo laabto dagaal iyo aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anigu aan u dhaartay sharaftiisa iyo cisigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay 4 sano ayaad joogtiin, afartii sano waan ka dhammaatay, waa laydin soo doortay. Doorasho dib ugu laabta degaanadiinnii iyo dadkii idin soo doortay, dib kalsooni u weydiista. Kadib imaada adinka oo xalaal ah oo dad soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waktiga iyo kharashka iyo rafaadka aad ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato, kalsooni soo weydiisato mar kale. Amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas-uula ugu sarreeya, muxaarad iyo muxaafid. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa. Kama shaqey karo qalalaaso, kama shaqey karo hebel hebel ku duul, kama shaqey karo waxaas o dhan. Gurigiis nabad inuu ku joogaa, businesskiis nabad ku joogaa, magaaladiis nabad ku maraa. Looma baahna abaabul dagaal. Qof walba oo hub haysta oo raba inuu u isticmaalo qof kaloo Soomaaliya waa inuu dhigaa, ma dhici karto inuu isticmaalo. Mas-uuliyaddaas anaa u taagan inaan qof walba nabad ku joogo gobolka Banaadir. Ciidamada qalabka sida magac kasta yihiin, meel walbay joogaan, waxaan u baahannahay u midooba cadowga, cadowga u midooba. Cadowga waa argagixiso. Waddanka hal cadow leeyahay, iyaan cadow laysaga keen dhigin. Hebel hebel ku duul, difaac inta ka soo gal, inta ka gal, magaalada hala dumiye, waa dhamaatay. No more. Waxaan u baahannahay inaan aqli yeelano oo nolol helno oo dadka Soomaaliyeed ka baxaan qalalaasaha iyo dhibka iyo ismariwaaga.
Tallaabadan xilka looga qaaday taliyihii ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa kor usii qaadaysa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho. Mahadweli Warsame, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.
Wararka iminka soo gaaraya xarunta warqabadka ee telefishinka Sooyaalna waxaa ka mid ah:
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa soo saaray sharci gaar ah ee jihaynta doorashada heer federaal, kaas oo ah doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale waxaa la faray xukuumadda in guddiga madaxa bannaan looga dambeeyo doorashooyinka qaranka arrimaha la xidhiidha doorashooyinka heer federaal, gacan buuxdana lagu siiyo meelmarinta waajibaadkooda dastuuriga ah. Muddo 2 sano ah gudahooda waxaa awood loo siiyey doorasho qof iyo cod ah in ay ku qabtaan. Qodobada baarlamaanka uu soo saaray waxaa ka muuqata muddo kororsi ay mucaaradku horay uga digeen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana isku raacay in uu fashilmay heshiiskii 17-kii Diseembar ee doorashada federaalka, waxayna sidoo kale muddo kororsi u sameeyeen hay'adaha baarlamaanka iyo madaxtooyada, kaas oo awood u siinaya guddiga doorashooyinka qabashada doorasho qof iyo cod ah. Dood dheer kadib, 149 xildhibaan ayaa u codeeyey go'aankan oo laga daawanayay warbaahinta si toos ah, halka saddex xildhibaan ay diideen, midna uu ka aamusay. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go'aanka baarlamaanka. Qoraal lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya ayay ku sheegeen in uu heshiiskii 17-kii Diseembar ka socon waayey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Nasteex Cabdisalaam Bare, Sooyaal TV, Muqdisho.
Laamaha amniga ee Galmudug ayaa sameeyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Gaalkacyo. Warkaasina waxaa inoo akhrinaya wariyaheena Maxamed Cabdulaahi CD.
Laamaha amniga Galmudug ayaa howlgallo ka fuliyey xaafado ka mid ah magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Howlgalkan oo ay si wadajira iskaga kaashanayaan talisyada ciidanka booliska iyo nabad sugidda ee gobolka Mudug ayaa ujeedkiisu u ahaa xaqiijinta amniga Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug. Ciidamada amniga oo howlgalkan ka sameynayay xaafado ka mid ah magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa soo kormeeray saraakiisha booliska iyo nabad sugidda degmada Gaalkacyo. Taliya xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame Sanjeex, ayaa warbaahinta u akhriyey go'aamo amniga lagu sugayo oo ay si wadajira u soo saareen laamaha amniga iyo maamulka gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo.
Ujeeddo mamnuucis iyadoo la tix raacayo amar ka soo baxay madaxda gobolka Mudug ee ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Mudug, taariikhdu kuna taariikhaysan 20-ka bisha sideedaad 2020-ka, ayna mamnuuceen ugu horeyn number 1 isticmaalka khamrada, isticmaalka muqaadaraadka sida khamrada, xashiishka iyo wixii lamid a oo la ogyahay waxa uu u geysto bulshada iyo dhibaatada uu leeyahay ee ka jirta gobolka, uguna badan yahay amni darrada iyo dhibaatada ka imaaneysa.
Lambarka koowaad waaye. Lambar 2, mamnuucidda beesalka ama waraaqaha madow ee lagu dhejiyo baabuurta, oo ayaguna dhibka ay leeyihiin iyo waxa lagu qabta la yaqaano, haddii qamro la qaadaa, haddii qof kale lagu dhibaataynaa, haddii qarax la keenaa, mar kasta lagu keeno dhibaatada koowaad ou yahay ee ka jirta gobolka. Waxaa la mamnuucay iyada sidoo kale lambar 3, hubka sharci darrada ah ee lagu dhex sita magaalada. Waxaa la kala aqoon waayey wixii amniga sugayey iyo wixii wax ku dhibaateynayay. Sidoo kale madaxdu horey u mamnuuceen hubkaas oo dhib badan u geystay bulshada gobolka Mudug. Waxaan u sheegaynaa bulshada ka dhaga adeegtay ama dadka ka dhaga adeegay in ay laamaha amnigu ay kala kulmi doonaan ciqaab u dhiganta ama ay mudan yihiin in la marsiiyo haddaysan sida sifada sharciga ah oo loogu sheegay aysan u qaadan ogana qayb qaadan amnigii iyo horumarkii iyo waxqabadkii lala doonayay bulshada.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug waxay martigelinaysay howlgallo ballaaranta ay wadaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka siga, waxaana lagu sugayaa amniga magaalada Gaalkacyo maadaama ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Cabdulaahi CD, Sooyaal TV, Gaalkacyo.
Ceelbiyood riig ah ayaa laga hirgeliyey degmada Daarusalaam ee hoos tagta magaalada Xeraale. Warkaasina waxaa inoo soo diray wariyaheena Xuseen Cali Xuseen.
Munaasabadan oo ahayd xarika jarista ceelbiyoodka deegaanka Daarusalaam ee hoostaga degmada Xeraale oo dhaca bariga degmada Xeraale, qiyaastiina u jira 24 kilomitir. Deegaanka Daarusalaam waa meel ku habboon dhaqashada xoolaha, waxayse ahayd caqabadaha ugu weyn ee haysta deegaanka biyaha oo la waayo ama gabaabsi noqda, siiba marka la gaaro xilliga jiidaalka. Sheekh Cabdikariim Cali Aadan oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa hirgeliyay ceelbiyood la filayo inuu wax weyn ka bedelo baahida biyola'aanta ee hore uga jirtay deegaanka Daarusalaam. Intaasi kadib munaasabadan xarigga looga jarayay ceelbiyoodka laga hirgeliyey deegaanka Daarusalaam ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug Xasan Cabdulqaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Cusmaan Aadan, xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan, xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim Ciise, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Cabdinaasir Cabdulaahi Jaamac, gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf, taliyihii hore ee booliiska dowlad goboleedka Galmudug Jenaraal Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan, taliyayaasha booliiska degmooyinka Xeraale iyo Huurshe iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu dambeyn waxaa xarigga ka jaray ceelbiyoodkan laga hirgeliyey deegaanka Daarusalaam wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Cusmaan Aadan.
Awqaafta, xildhibaano, Jenaraal Cabdicasiis iyo saldhigyada Huurshe iyo Xeraale taliyayaashoodii iyo odayaashii iyo culamaa awdiinkii dhammaan halkaanay ku sugan yihiin. Waxaannu soo dhowaynaynaa oo si wanaagsan u soo dhowaynaynaa dowladda Galmudug madaxdeeda kala duwan oo galabta ceelkan furitaankiisa ka soo qayb gashay. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan kale oo dadka deriska iyo ehelka ugu baaqaynaa deegaankan hadda magaciisa la yidhaha Daarusalaam oo ceelka laga hirgeliyey sida isafgarad iyo wanaag loogu qoday, kuwa kaleoo la qodahayo oo dadka deriska hadalhadalku ka jiro waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu wanaag ku dhammaadaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo xarigga nooga jari doona.
Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay ceelkan qodidiisa iyo maaragtay hirgelintiisa. Waxaana rajaynaynaa sidaasoo kale ceelasha markii la qodayo si isla afgarada, isla ogolaanshaha, heshiisa, walaaltinimo deegaanka ah inay insha Allahu arrintaas ay ku dhacdo mid kasta. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Wasaarad ahaan, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug ayaamahan waxay dadaal ugu jirtay in ay ka shaqeyso dhanka biyaha. Way ogtihiinba Galmudug ahaan dagaalada dhaca, dhibaatooyinka jira badanaa waxay ka dhashaan biyo. Biyaha la'aanta jirta waxay keentay ummadda inay ku diriraan biyo, in barkada lagu diriro, in ceel lagu diriro. Marka waxaan rajeynaynaa in waxyaabahaas laga gudbi doono.
Waana u mahad celinaynaa dadka ka shaqeeyey inay dhistaan ceelkan oo si nabad ah, heshiis ah lagu fuliyey. Waxaan ugu baaqaynaa inta kalena dhammaan qofkii raba inuu ceel qoto, marka koowaad in uu wasaaraddana la soo xiriiro, sida kalena ay ceelkii la qodayo lagu qodo wada tashi iyo heshiis. In intii barkad yar la faagfaago ummad nooga baabaado waxa macnaa ma soo kordhinayso. Muhiimku waxa waaye biyaa la raadinayaaye si nabada ku raadino.
Ceelkan oo kale haddii la hirgeliyo, deegaan ama dhul aad u fallaaran baa xoolihiisu ku noolaan hayaan, beeraha ka hirgelhaya, nabadgelyaa ka hirgelaysa. Aad iyo aad waxaan leeyahay bulshada wixii horumar ah aad bay muhiim u tahay, intay ka qabatayna ajar bay ka helayaan, inta kalena dhiirigelin iyo nolol kordhaysa u soo baxday weeye. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Galmudug oo waqti badan geliyey wasiiradiisa iyo howlihiisa hirgelinta ceelkan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda biyaha oo si gaara isaga xilqaamay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada, sida la wada ogyahay ceelkan iyo deegaankan hadda aan ku sugannahay waxaa in badan furitaankiisa iyo ka qaybgalkiisa ka wada qayb qaatay, ka wada hadlay, waqti badanna geliyey dadka degmooyinka Xeraale, Cawdaaq, Cadaado, Dhuusamareeb iyo inta ku dhex nool oo dhan baa in badan iskaga timid. Sidoo kalena ceel kale iyo waqtiyo kale iyo nolol kalea ka jirta. Aad iyo aad waxaan inta ceelkan qoday iyo beesha halkan degta ugu baaqayaa dadka deegaanadan ku nool oo ceelkan markii horena ka wada hadlay, haddana ku nacfin doona in la soo dhoweeyo.
Waxaana na leeyahay ceelkii annagu waana Ilaahay waana siiyey, ceel aad u sharaf badan weeye oo biyihiisu macaan yihiin. Haddana dhowr maalmood buu furnaa. Aniga hadda toddobaad uun waa kusii dhowdahaan u malaynahayaa kale oo dowladda wasaaradaheeda iyo haddii ah la yidhaahdana waxaan ka codsanaynaa in nalagu taageero haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intaas kadib waxaan leeyahay Ilaahay ceelkan ceelkii aan ku khayro oon ku guulaysanno ha nooga dhigo. Waxaan kaloo leeyahay dadka islaamka oo ama hay'ada ama sokeeya ama dowlad ah, ceelku waa ceelka hadda meesha cidlaha laga sameeyey, dad baana qoday, Sheekh Cabdikariim baa ceelkan qoday. Waxaan leeyahay ceelkaa ka soo qayb gala, ceelkaas wax ku bixiya, aakhiradiina iyo adduunkiina waa ku khayraysaan. Intaasna waxaan u dirahayaa hay'adaha ku shaqada leh iyo maamulada iyo dadka shacabka ah Ilaahay dartii wax ula baxaan. Waxaan leeyahay ceelkaa ka soo qayb gala wax ku.
Xuseen Cali Xuseen, Sooyaal TV, deegaanka Daarusalaam.
Iminkana akhbaaraadka caalamka. Suudaan ayaa Itoobiya ku wareejisay in ka badan 60 qofood oo maxaabiis ah. Milatariga dalka Suudaan ayaa la filayaa in ay maanta oo Isniin ah ay wareejiyaan in ka badan 60 maxaabiis Itoobiyaan ah oo lagu qabtay iska horimaadyo ka dhacay xuduudka ay labada dal wadaagaan. Ilo wareedyo militari oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in maanta qorshuhu ahaa in maxaabiistaasi oo isugu jira ciidan iyo maleeshiyo la wareejiyo Sabtidii hore, balse la hakiyay sababo la xiriira iyadoo loo baahday isku habeyn farsamo oo dheeraad ah. Hadallo kasoo baxaya taliska qeybta labaad ee ciidanka lugta ee militariga Suudaan ayaa sheegaya in ay soo gabagabeeyeen qorshaha lagu sii dayn doono 60-ka maxaabiista ah ee ka tirsan ciidanka Itoobiya iyo maleeshiyada Axmaarada. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay muujinayaan in munaasabadan maxaabiistaasi lagu wareejinayo ay maanta oo Isniin ah ka dhici doonto degmada Alqalabaat ee ka tirsan gobolkaasi Alqadariif ee bariga dalka Suudaan. Saraakiisha sirdoonka militariga Suudaan waxa ay sheegeen inay maxaabiistaasi Itoobiyaanka ah ay ka soo qabteen deegaanka Alfashaqa ee gudaha xuduudka dalka Suudaan, halkaasi oo ay u adeegsan jireen in ay weeraraan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Suudaaneyska ah 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa la rajeynayaa in maxaabiista la wareejin doono iyada oo goobjoogayaal ay ka yihiin guddiga ammaanka ee gobolka Axmaarada ee xuduudka la leh gobolka Gadariif ee bariga Suudaan. Militariga Suudaan waxa ay tallaabadaasi ku sheegeen in ay muujinayso sida ay Suudaan uga go'an tahay dhowrista xiriirka deris wanaagga, dhowrista xiriirka deris wanaagga iyo xoojinta borotokoolka wadajirka.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayuu naga ahaa war waxaynu idinkaga haynay dalka iyo daafaha caalamka. Warkana waxaa halkan si toos idinkala socodsiinaya anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed Deeqa Degan. Dhanka farsamada, kaamirada iyo iskudubaridka waa Mahad Bashiir Xilif. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Sooyaal TV oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah.